Sababtoo ah waxaa dadku hadal hayaano, waxa ay xiiseynayaan, waana publicity-gu hadday xumaato iyo hadday wanaagsan tahay labadaba waa positive oo aad bay wanaagsan tahay. Waxaa la yidhi ragga saddex ayaa lagu xumeeyaa, la yidhi: gartiisa oo la diido, gogoshiisa oo la xumeeyo iyo guddoonkiisa oo la caayo. Waxaa kaloo la yidhi ragga saddexdaa lagu wanaajiya: gartiisa oo la siiyo, gogoshiisa oo la wanaajiyo iyo guddoonkiisa oo la qurxiyo. Marka waxaan leeyahay guddoonkiisii baa qurxisay oo maanta intiina halkan isugu timid waa sharafteen ninka halkan buugga caawa halkan ku daafuraya. Marka kulligii aad iyo aad baa wanaagsantahay. Runtii buug in la qoraa wax ciyaar ma aha, waana arkaysaano. Xirsi waxaan ugu bishaare ugu hambalyeynaya dee siyaasiyiintii ka horreeyey ee reer Somaliland aad bay u tira yar tahay wax buug qoran. Odayaashii halkan ay fadhiyaanoo waxaa looga baahan yahay inay buug qoraan. Waxaa caawa halkan nala jooga inoogu weyn guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo aan jecelahay in uu insha Allah buug uu sooyaalkiisii nolosha kaga hadlayo inuu isaguna oo dhaxalgala uu ka tago. Waxaan jecelahay inaan Xirsi waxoogaa yar ka idhaahdo. Buugga maan akhriyin oo chance maan helin, wax badan ka odhan kara maan, laakiin halkan ereyo kaftan ah iyo wixii aan Xirsi anigu aan laftarkaygu dee intii aan siyaasadda ku jiray aan ka arkay baan doonaya inaan xoogaa yar ka idhaahdo. Xirsi laba siyood waan ku taageerayaayo. Horta waa nin dhalinyaro oo siyaasadda ku jiro, oo intayba dee ogtiro dhalinyarada siyaasadda waa la xagjinayaayoo dee odayaal baa meeshii fadhiyo oo dee waxaa la doonayaa maaragtay kacdo bay u baahan waa mahay dhalinyaro oo xagga siyaasadda ah. Marka horta taa waa ka taageeraya. Waxaan kale ka taageeraya, maadaama anigu laftarkaygu dib qoraaya aan bugaagna qoray, in aan Xirsi taageero. Dee horta waa waajib, because qofku markuu wax buug qoro, buugga inta badan waxaa la yidhahdaa caalamka marka la sheegayo buug qofi qoray waxay u dhigantaa qof hal digrii qaata oo 4 sannadood jaamacad oo kaleeta ka baxay. Marka laba buug qortid, laba bachelor oo kala haysataa. Saddex buug haddaad qortid, saddex bachelor. Waa saas oo kaleeta ayaa loo qiimeeyaa, because timeka gelaya iyo researchka ay qaadanayso. Laakiin waxaan ka xasuustaa ereyada kaftanka Xirsi ka xasuusta. Waxaa ka mid ah berigii oo lai sheegay kaftankaa, markii uu madaxtooyada joogay, wasiirka madaxtooyada ah, ayaa Allah u naxariistee nin mujaahid oo dhintay oo inaga hooseeya maanta ayaa intii ugu tegey, maxay ahayd, madaxtooyada, isaga iyo nin kaleeto ayay intay saa u eegeen ayay yidhaahdeen, "Wallahi Sheekh Isxaaq weegi." Markaasuu yaabayoo Xirsina ku soo jeesto, "Waa maxaa dhacay?" Markaasuu, "Miyaa aragtee Sheekh Isxaaq? Sidaad ku ogaatay?" Markaasuu leeyihi, "Mee saaxiibka baa ku riyoodayoo ii sheegay siduu eegyahay." Marka sidiisa u eeg. Allah u naxariistee ninkaasi waxaan malaya oo qoto bixi ahaa ayaan u malanaya inuu yahay. Haddaan in yar ku darsado xagga kaftanka oo siyaasadda ah, waxaa la yidhi daawata maalin hore ayaa siyaasadda ka hadlay. Marka kaftankii baan rabaa inaan ku ceshado. Maalin anigoo kelimad ku khudbadaynaya ayaa waxaa la yidhi nin reemiya waxaa lagu baarka siyaasad sharax. Markaasuu, "War anigu siyaasadda waxaan malaynayaa marka 50 nin oo isku reebo meel ku shaqaysa, marka shirki laga soo baxo uu yidhi kabahaa gasho, si aad ku garan leedkii kabahaa gashay waa siyaasadda ilaahay." Haddaad sii eegtid waa the art of impossible, way u dhadhawaanaysaa siyaasadda Somaliland. Dee warka waa bahal shaqla badan oo intaa nafta la dhacayo. Marka aan waxaan laba digrii baa laga qaata xagga siyaasadda. Xirsano kuley uu ka qaatay labada. Mid waxa weeye bachelor baa laga qaaxoolaj baa la qaaxoolaj oo waa wixii aynu qaaxa kala nimid baad horta baranaysa. Soo dadkeenu beriga dad wanaagsan oo laa furan bay ahaan jiray, laakiin waxaad moodaa markii aynu ka soo noqonnay halgankii iyo dhibaatadii dadku wax badan bay kala yimaadeen. Digriga labaadna waa masjid digri baan malanayaaoo Naxliyology baa la yidhaha, oo isagana xagga naxliga ayaad wax badan isagana ka baranaysa oo iyo shakiga iyo dhibaatooyinka iyo wuxuu leeyahay. Marka dhibaatada dalkeena ka jirtaana waxa weeyaan dee siyaasaddaas horta way iska badanaysa. Horta Xirsi intii anigu aan siyaasadda ku jiray ee dee lay garbinayay ee layla dagaalamayay, dee intii hore ay ahaydoo dee kolkolaha Xirsi waxbuu kaga soo daray malaya guriga horta waan ay eegi doonaa. Inkastoo xagga dagaalku uu igu badnaa markii dambe ee qolooyinkii kaa dambeeyey, dee Maxamed Xaashi baa meesha joogay. Markaa guuda Maxamuud Xaashi taa ka sugi doonaa inuu taa ka filayo oo iyadu dhibaato badan, laakiin Xirsi horta wax dhibaato kalama kulan. Maalin qura may Somaliland jawaabin anigii Xirsi. Saxaafadda iskumaanaan layn, meel isugumaanaan iman oo maana dagaalamo dhex marin. Always waxaan dhex mari jiray wax wanaagsan oo sifil ah ama ixtiraam leh ayuu mar walba maaragtay na dhex mari jiray anigii Xirsi. Waxa aan leeyahay, Xirsi waa nin dadaalay oo dee maanta hadduu buuggii soo bandhigay oo wax lagu farxo weeye. Qofkuna nolosha meelo hoose ka soo bilaabo. Noloshuna waxay macaan tahay markuu qofku oo uu meel hoose isagoo dhiis uu ka soo bilaabo ee wax badanna dadka uu sameeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay dhalinyarada laftoodu ka faa'iidaysato. De buuggana waan akhriyi doonaa. Naqdinta buugga iyo buugga horta waa laba kala jac. Naqdinta waa naqdin doontaa, oo haddii aanad ka helin wax buugga ku jiray, xor baad u tahay oo qof walba xor buu yahay. Sababta waxaan arkayay iyadoo aan si munaasib ahayn mararka qaar baraha bulshada qaar dadka qaarkood ay u weerarayeen buugga. Hadda buuggii oo la arag, dee buug aan la arag horta lama weeraro. Marka wuxuu yimaada ee aad akhrinin ayaa de buugga horta da la yidhahdaa buugga waxaas dee aan ku diidaa, waxaas ku diidaa. Laakiin nin wax qoray waa nin karti leh, anaa kuu sheegay. Gabadh iyo nin, qof dumara iyo wiilba, qofka wax qora dee qoritaanku maaha wax yaryar maaha. Waqti dheer buu qaadanayaa, habeeno badan baad u soo jeedaysaa, research baad samaynaysaa, waxbaad isku dabaridaysaa. Marka anu waxaan leeyahay si kaliya laaba ayaan ugu hambalyeynaya oo leeyahay hambalyo, buuggii aad qortid waa kugu hambalyeynaynaa oo aad iyo aad baan kugu hambalyeyn. Intaa waxaan kuu sharafa in caawa intaasoo dhan ay ka soo qayb gashay. Markaan iridda ka soo gelayay ayaa arkay buug iyo bannaanka taagay, markaas waxaan xusuustay.